Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay guuli u soo hoyatay dadka dalka u dhashay. Maalinimadii maanta ahayd ayaa waxaa lagu dilay gobolka Kherson ee dalka Ukraine Oleksiy Kovalov oo ahaa xildhibaan hore uga tirsanaa xildhibaanada Ukraine, kana mid ahaa xisbiga madaxweyne Zelensky. Xilli dambese markii dowladda Ruushku ay gudaha u soo gashay Ukraine u wareegay dhanka Ruushka. Gudaha dalka Ukraine ninkan waxaa looga yaqaanay khiyaanoolaha ugu weyn. Maalinimadii maanta ahayd ayaa rag hubaysan ku dileen gurigiisa oo ku yaalla magaalada Kherson. Sidoo kalena waxay madaxa ka toogteen xaaskiisii oo iyadu haatan u dhaxaysa nolol iyo geeri. Hore ayay Yukraaniyiintu isugu dayeen ninkan inay dilaan, xilligaasi waxa uu noqday mid badbaaday, waxaana soo gaaray dhaawacyo yaryar. Waxaa la rumaysan yahay ninkan inuu ahaa sarkaalka Yukraaniyiinta ee ugu awoodda badan waqti xaadirkan dhanka dowladda Ruushka, waxaana uu ku magacawnaa guddoomiye ku-xigeenka beeraha. Waxaynu wada ognahay dowladda Ukraine dhaqaalaha ugu badan inay ka hesho beeraha, waxaana uu ahaa ninka maamula gebi ahaanba qamadiga ka dhoofeeyey Ukraine. Waxaa uga sarreeyey oo keliya sarkaal Ruush ah oo ah kuwa gacanta ku haya dalka. Hawsha ugu badanse waxaa qaban jiray ninkanay maanta Yukraaniyiintu dileen. Dowladda Ukraine ayaa ku eedeynaysa ninkan inuu yahay nin maalintii 7 tan iyo bar wax ka badan oo qamadiya iyo dalagyada kale ee beeraha dalka ka soo go'a u xada dowladda Ruushka. Marka adeegto gebi ahaanba warbaahinta reer galbeedka, bogagooda hore waxay ku soo daabaceen khiyaanoolihii weynaayoo la dilay. Tan ayaa la hubaa inay caragelinayso dowladda Ruushka oo bilaabaysa inay arrintaa ka falceliso. Dowladda Ukraine ayaa la sheegay toddobaadadii lasoo dhaafayba inay ku howlanayd inay samayso koox u qaabilsan dilalka gaarka ah. Daawadayaal, waxaynu la soconaynaa sida ay dowladda Ruushka uga falceliso dilka.